Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan doodaanu ku falanqaynayno saameynta heshiiska isafgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen uu ku yeeshay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana dooda marti ku ah garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah la taliyaha golaha wakiilada, waana aasaasaha shirkadda sharciga ee Shell. Waxaana uu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxa uu shahaadada labaad ee masterka uu ku qaatay shuruucda badaha, isagoo ka qalin jabiyey jaamacad ku taala dalka Turkiga. Cabdinaasir Xasan Timeweyne waa bara jaamacadeed oo dhiga culumta cilaaqaadka caalamiga. Shahaadada koowaad iyo labaad ee digriga iyo masterkaba waxa uu ku haystaa xidhiidhka caalamiga. Cabdinaasir Axmed waa dhaqaaliyahan, isaguna sidoo kale ah bare. Dhammaantiinba marka hore soo dhowaada. Su-aasha koowaad aan idin weydiinaya waxa weeyaan, heshiiska isafgaradka ah ee loo yaqaano MOU-ga iskala saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya 1dii bishii aynu kasoo gudubnay ee January, sidee ayuu u saameynayaa wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaan ku hormarayaa Mubaarak.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa panelka iyo qabanqaabayaashaba. Ha, MOU-gaas ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya wuxuu saameynayaa definitely wadahadaladii u socday labada dowladood ee kii ugu dambeeyey oo ka dhacay Jabuuti uu ka dhacay dhammaadkii sanadkii hore 2023 December. Saad ka warqabtaan, communiquega ama warmurtiyeedkii wadahadaladii ugu dambeeyey kasoo baxaa wuxuu ahaa sidii caadada ahayd bayna wadahadalladu sii socdaan. Marka wadahadalladu inay sii socdaan, weliba muddo gaaban baa la qabsaday oo in ahayd in laisku soo noqdo oo ay dhinacyadu wada hadlaan oo ay mar kale Jabuuti fadhiistaan oo ay hore u sii socdaan wadahadaladii kasoo bilaabmay, maxaan ku dhahday, 2001, 2012kii ee kasoo bilaabmay xarunta, maxaan ku dhahdayey, dalka Ingiriiska kasoo bilaabmay ee uu baarlamaanka Somaliland sida wada jirka u ogolaaday. Halkaa markaa intaana ka yara bixin, waxaan doonayaa history kale inaan ku yara noqdo. Wadahadallada Somaliland lamay geli jirin Soomaaliya. 2002dii shirkii Cartay dowlad dhiska Soomaalida la sameeyey baa waxaa ka qayb galay dad badan oo reer Somaliland oo salaadiin iyo culimo iyo abwaano badnaa. Dowladdii xilligaasi markaa iyadoo baarlamaanka soo dhex marinaysa waxay soo saartay qaraar labada gole ay ansixiyeen oo lagu xaaraantinimeynaya inay dadka actorska nooc kasta yihiin ay ka qayb galaan wadahadal dowlad dhiska Soomaaliya lagu sameynayo. Marka xilligaa waxaa qorshaysnaa shirkii Mbagathi oo isna Kenya ka dhacayay. Iyadoo taa markaa la diidayo in dib loo tago ayaa shirkii lagu xaaraantinimay. Madaxweynayaashii markaa Cigaal iyo Riyaalaba midna muu sameynin wadahadal. Siilaanyo markuu yimid markaa dabar waxaa wadahadalkii ku noqday qaraarkii baarlamanku soo saaray. Deeto wuxuu ka dalbaday baarlamankii iyo baarlamankii hore tegey inay qodob u fas inay dowladdu keliya u fasaxaan inay markii hore macal dowladdu mamnuuc bay ka ahayd inay Soomaaliya la hadasho, dowladdu keliya inay u fasaxaan inay la hadasho. Baarlamankiina qodobkii wuxuu ka saaray dowladdu way la hadli kartaa uu meesha kusoo daray. Deeto waa kii wadahadalku ka bilaabmay marka laga yimaado is-aragyadii Sheekh Shariif, dowladdii internationalka ahayd ee TFG-gii iyo dowladdii Somaliland oo markaa la doortay Dubai isku arkeen Imaaraadka. Dabeeto waa kii wadahadalladu ay toos u bilaabmeen. Ilaa toddoba wadahadal baa dhacay, dalal kala duwan, goobo kala duwan iyo madalo kala duwan ka dhacay. Wadahadalladaas wax badan lagama gaadhin, xoogna waa loo critigareeyo, wax badan laga qoray. Hadda laakiin wadahadalkii ugu dambeeyey wuxuu u ekaa mid ay dhinacyadu sidii hore wax ka duwan ay ka wada hadlayaan oo waxyaabo yaro masiiri u eg ay ka wada hadlayeen. Laakiin waxaa caqabad imika ku noqday madaxweynuhu maalinta wadahadalka ka soo noqday 3 cisho kadib wuxuu duulay Etoobiya, wuxuuna soo saxeexay heshiiskii safgaradka ee heshiis actually muu gelin, laakiin wuxuu qalinka kusoo duugay safgarad, maxaan ku dhahday, labada dowlad wada gelayaan oo la xidhiidha badda Somaliland, inay dowladda Somaliland liis muddo ay ku bixiso, sida Itoobiyaanku sheegeen ah 50 sano ah, 50 sano ah, 50 sano ah. Marka dowladdii Soomaaliyana arrintaa way ka cadhootay, ganafkay ku dhufatay. Waxay sheegtay in territorial integrity arrintaasi khatar ku tahay. Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay inay isafgaradkaas paralyze garayso. Ilaa haddana way wadaa. Marka taas waxay u eg tahay in wadahadalkii uu hostility isku bedelay.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Dhammaantiin waa salaamantihiin, marti sharaftana waa salaamaya. MOU-ga ama heshiiska isafgarada ee Etoobiya iyo dowladda Somaliland ay kala seexdeen wuxuu gebi ahaanba soo gebagabeynayaa in wadahadalladu sii socdaan, maxaa yeelay waaqicii wuu isbedelay. Sababtuu isu bedelina waxa weeye Somaliland 12 sano ilaa 2022kii ilaa 2012kii waxay kusoo jirtay wadahadallo madhalaysa, waxay kusoo jirtay wadahadallo Ay ku khasaartay, waxay kusoo jirtay wadahadallo aan sax ahayn, aana mudnaynna in la galo. Marka in ka badan 10 sano ayay wadahadalladaasi socdeen, waxna way kasoo dhalin waayeen. Markii ugu dambeysay dowladda Somaliland ee Jabuuti laisugu tegey ee Soomaaliya lala kulmay, waxay siisay fursaddii ugu dambeysay oo ah in laga gaadho go-aan in Somaliland dib ula soo noqoshadii xorriyaddeedii 60kii ay noqoto mid lagu kala baxo, laakiinse Soomaaliya way aqbali weyday. Isla markii shirkii u dhammaaday ee Soomaaliya ku noqdeen waftigeedii arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu, waxay sheegeen in ay ka wada hadleen in sidii Somaliland ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd, midaasoo aan saxayn. Marka Somaliland marka horena way ku khaldaneed wada hadallada inay gasho. Markii dambena waxay qaadatay go-aanka ah in ay si unilateral ah, si iskeeda ay u raadiso inay aqoonsigeedii ama in la aqoonsado xornimadeedii 60kii ay dib ula soo laabato. In yar baa jirta waan doonaya inaan taariikhaan dib ugu yara laabto, oo ah inaynu fahamno laba wadan oo sida Somaliland iyo Soomaaliya ahi dabeecadahay kala leeyihiin. Taas baynu markaa ku ogaan karnaa ma ahayd inay wada hadlaanba. Taas baana sugaysa wadahadallada hadeerto iyo MOU-ga. 1960kii, 26kii Juun, Somaliland iyadaa heshay xorriyaddeeda, iyaday noqotay waddan 35 waddan ay ictiraafaan. Iyadaa kadibna la timi qorshe ah in shan Soomaaliyeed laysku keeno. Shantaas Soomaaliyeed markii laysu keeniyey, waxay ka bilowday in Soomaaliya oo markaa Talyaanigu iyaduna gumaysanayay ay ka bilowdo. Midnimo ayay sameeyeen aan sharci ku dhisnayn, aan sharciyad lahayn. Marka markii Somaliland ay doonaysay midnimada inay raadiso, kumay doonayn inay midoobaan iyada iyo Soomaaliya, waxay ku doonaysay inay shantuba midoobaan. Sidaa daraaddeedna waxay ku tagtay si voluntarily ah, si iyada iskeeda u ah. Marka markii ay tagtayna, midnimadii labadaa dhex maray sharci mu ahayn. Sidaa daraaddeed Somaliland inay la hadasho Soomaaliya ma aha waddan waddan ka go'aya, waa labo isku darsaday, isku darsigooduna aan sharci ahayn. Welibana Somaliland markii la soo noqotay xornimadeedii 91kii, 2001dii waxay u samaysay afti lasoo noqoshadeedii. Marka waxa weeye in ay Somaliland qaadan lahayd option ah inay maxkamadda caalamka iyo hab unilateral ah wax u raadsato, ee aanayba ahayn inay wadahadallo kula jirto. Iminkana wadahadalladaas say u eegyihiin waxa weeye albaab xidhmay. Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan exercise garaynayaa aqoontaan u leeyahay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waxaanan dhiirigelinayaa ardayda jaamacadda aan ugu dhigo xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ee jaamacadda New Generation iyo jaamacadaha kaleba. Mana sheegi doono waxaan jecelahay iyo waxaan necabahay, laakiin waxaan sheegi doonaa waxa sida iila muuqdaan intii Ilaahay ga garansiiyo. Su-aasha haddaan kusoo noqdo, su-aashaas waxaa ka dhalanaysa su-aal kale ayaa ka dhalanaysa intaanan taagelin. Su-aashaasoo ah, horta marka hore wadahadaladani ma ahaayeen wadahadallo wax faa'iido lama ahaayeen ayaa ka horeysa. Waayo ahmiyadda waxaan saarnay wadahadallada MOU-gu saameyntu ku yeelan karo baan saarnay. Anna waxaan rabaa inaan ka jawaabo marka horeba, wadahadaladani ma ahaayeen ee Soomaaliya Somaliland dhex maraa ma ahaayeen wax qiimo leh oo faa'iido leh ma ahaayeen? Waxaan aaminsanahay argumentkayguna uu yahay maya, waa worthless, wuxuu ahaa waxaan qiimo lahayn. Anigoo waxaan jecelahay iyo waxaan necabahay ka hadlaynin, wuxuu ahaa wadahadalladaasi waa waxaan qiimo lahayn weeyaan. For markaad laba dhinac ka eegto, markaad ka eegto had iyo goor ujeeddada labada dhinac ay leeyihiin, mid waliba uu leeyahay oo aad u kala horjeedo, bariya galbeed ama cerya dhul isku ah, oo mid uu leeyahay waxaan ahay anu madax wadan madax bannaan baan ahay, Soomaaliya waxay leedahay ma madax bannaaneen, anaad iga mid tahay. Saa daraaddeed faa'iida kama soo baxayso haddaan dhinac tanaasulin. Marka for two reasons waxa weeyaan wadahadalladaasi waa qiimo ma laha. Two reasonskaasi waxa weeye, Somaliland waxay ku dhawaaqday oo ay caddaysay ooy kor iyo hoosba u sheegtay inay tahay waddan madax bannaan. Sidaa daraaddeed ugama baahno Soomaaliya inay la gasho wadahadal. Waxaanan uga baahnayn laba arrimood dartood bayna uga baahnayn, laba sababood dartood. Reason one, reason koowaad waxa weeyaan wax loo yaqaano state behavior. State behavior, hab dhaqanka qaranka ama stateka u dhaqmo, oo ah stateku ma aqbalo, waa xagga Soomaaliya ah, in.
Wax loo yaqaano contraction, inuu isku soo ururo ma aqbalo, laakiin wuxuu aqbalaa inuu fiduu aqbalaa. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayo, waana maskaxdiisa kuma jirto inuu wadan qayb ka go'aysa siduu u arko inuu sii daayo. Macquulba ma ahaba, xisaabtaba uguma jirtaba. Qodobka labaad waa qodobkaas une. Waxaa jira 99 sababood haddaad haysato ood waddan kaga go'i kartid, laakiin waddankaasi uu haysto hal reason oo uu kugu sheegan karo. Hal reason hadduu haysto, kaama harayo, kumana aqoonsanayo, kumana sii daynayo. Maxaad ka sheegaysaa laba wadan oo isku biiray? Wadan kale ayaa wuxuu sheegan karaa wadan kale oo ka baxsan xuduudiisa. Tusaale ahaan soo qaado Etoobiya. Dr Abiy Axmed wuxuu ku soo daray doodiisa taariikh Saylac inay Etoobiya ay lahaan jirtay oo ka mid ahayd. Waa hadda xuduud isku xuduud haddana ma aha. Reasonka labaad waxa weeyaan Soomaaliya oo ah dhinacii kale ma haysata awood ay ku influence garayso ama ku saamayso ama ay ku qasbi karto Somaliland in wadahadallada ay la yeelanaysaa ay meerdhal noqdaan, oo iyadiibaa daciif ah oo wadankii Soomaaliya ka adkaan kari la, oo dowlad goboleedadii ka adkaan kari la, Jubbaland iyo Puntland bay ka adkaan kari laadahay. Sidaa daraaddeed Somaliland umaba aragto waxba markaa wadahadal ay galayaan. Markaa wax faa'iide ah oo waxa weeyaan ee kasoo baxaya ma jiro. Saa daraaddeed waa worthless, qiimo ma laha. Soomaaliya inay iskaga lumiso waqti maaha, Somalilandna aanay waqti iskaga luminin, laakiin leh waxa weeyaan dhibaato leh, dhibaatuu keenaya. Waa isdaba jiitan oo waxa weeyaan wadankii Soomaaliyana wuxuu ahaanayaa wadan u baahan Somaliland u baahan oo rafaadsan. Somalilandna waxay u baahan tahay aqoonsi weligeed iyo allaheed aqoonsi bay raadinaysaa, waa la kala lulanaya. Marka haddaan usoo noqdo saameynta, ku celin maayo walaalahay waxa ay yidhaahdeen, dib ugu celin maayo, laakiin waxaan ku raacsanahay haddaaban aaminsanahay inuu worthless ahaa marka horeba, banuu qiimo lahayn haddaan aaminsanahay, waxa weeyaan iminkana de wadahadaladani MOU waxa weeyaan wax aan qiimo lahayn ayuunbuu meesha ka saaray. Marka wuxuu ku leeyahay, waxaan aaminsanahay saameyn togan buu ku leeyahayo. Waxa weeyaan dee dhinacunbay hawsha u dhici doontaa, laakiin wadahadalku dhinacna uma ridayo arrinka. Waad mahadsantihiin.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, Cabdinaasir, labada Cabdinaasir waad maqlaysay, iyagu wadahadalka uma arkaan wax faa'iido leh, waa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Adiga maxay tahay aragtidaadu?
Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa laga yara yaabaa berigii hore wadahadallada xoog baynu difaaci jirnay, laakiin intii dambe dowladda Soomaaliya ay Somaliland aadka MOU ugu dhalishay, waxaad moodaa inay haddana dhinaca kale aynu istaagnay. Marka waa iska speculation, laakiin wadahadalladu 100% muhiim bay Somaliland u ahaayeen. Somaliland, sidaad ka warqabtaan, dal isolated ah buu ahaa ee adduunka intiisa kale ka xidhan, waana de facto state, dal xaqiiq ahaan u jira, dal xeer ahaan u jira maaha, de jure state maaha. Soomaaliya hadda waa parent state. Si kasta oo aynu u hadalno, waxa la yidhaahdo waxay kusoo afgo-aysaa inay dhinacyadu wada hadlaan. Adduunka o dhanna waad aragteen waxay nagu calcaliyaan arrinkani waa issue yaalla Soomaalida, Soomaalidu ha wada hadasho. Waa run, Somaliland dal jiritaan sharcila bay ahayd. Iska daa Soomaaliya, waxay ka horreysay ilaa sideed daloo kale oo bariga Afrika ilaa galbeedka Afrika ku yaalla markay xorriyadda heshay. Tusaale ahaan East Africa, gaar ahaan Horn of Africa, Djibouti, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya iyo Eritrea, intaba innagaa xorriyadda ka hor helnay. Innaga waxaan xorriyadda iskumar helnay Malaysia iyo dalalkaas, laakiin waynu biirnay, dal baynu ku biirnay. Dalkii aynu ku biirnay, sida Cabdinaasir ba sheegayey, isku biiritaankaas sharci mu ahaynoo lama ansixin, laakiin Somaliland shaqo badan kamay qabanin oo doodda imika Cabdinaasir sheegayo lama geyn fagaarayaashii ay ahayd in la geeyo. Wadahadalkaa faa'iidooyinkii ka dhashaan idinka sheekeynayano in la wada hadlo. Horta kow, Somaliland doodooda doodeeda waxay geysay fagaarayaal caalamiya bay geysay. Maalintu madaxweyne Siilaanyo London ka hadlayay, wuxuu ka hor hadlayay David Cameron oo prime ministerkii waqtigaas Ingiriiska ahaa, oo qadiyadiisa iyo dadkiisa iyo taariikhdiisa uu sheegay. David Cameron maanta waxa weeye waa secretary-ga foreign affairska ee dowladdan cusub ee Britain ee Rishi Sunak uu hogaamiyo. Waxa kale faa'iido ku noqotay Somaliland, waxaa loo ansixiyey Brussels wixii la odhan lagu ansixiyey 2013kii, New Dealka loo bixiyey. Waa Somaliland in loo arrange gareeyo, gaar loo siiyo deeqii caalamiga ahaa. Waa tii dowladdii Siilaanyo dalkaba ka dhistay, deeqii caalamiga bay ahayd iyo maaragtay. Waayo waxaan ka baxnay marxaladda xilligaa, waxaynu ka baxnay xilligii dowladdii hore, waxaan ku jirnay humanitarian line baynu ku jirnay. Maalintu Siilaanyo bay nagu dambeysay, isagaa inaga saaray. Isagoo muxuu inagaga saaray? Isolationkii buu inaga saaray. Adduunyadana sideedaba meel kasta eega, dalalka sideenan oo kale isku biira ee raba inay kala tagaan waxay ku xidhan tahay oo inta badan ay ku kala tagaan. Markan caseska genuine-ka eegayno ee ugu dambeeyey kii Suudaan iyo South Sudan, dee John Garang wadahadal bay Suudaan, South Sudan uu ku jaro ku baxday.
Marka wadahadalka waxaa laga baxay casrigii realismku uu shaqaynayay oo qofka xoog ku bixi karayay. Waxaynu maraynaa waqti au UN charterkuna uu jidaynayo in peaceful settlement lagu dhameeyo qadiyadaha sidan oo kalea. Dabeeto waxaynu inagu u baahannahay oo muhiim inoo ah, inagoon curfigii caalamiga ahaa ka hor imanaynin, wadahadalku wax ceeba kuma jirto, waa sax, waana runoo in wadahadalkaasi uu sii socdaan uu taageersanahay, inkastoo aanu imika marxaladan iyo joogan aanu ku soconaynba, laakiin wadahadalku inuu sidiisaba istaago gaab u gelaya oo markii horeba gaab baa ku jiray, laakiin wuxuu bilaabmay 1991 ka soo bilow 12 baa wadahadalkaynu galnay. Haddana haddii laga yaabo gaabkaasoo kale inaan galno, haddana mar kale waynu u baahanay inaan wada hadalno, waayo mar walba waa xal kama dambaysa. Cid kastaana, whether they are intergovernmental organizations, whether they are states, waxay ku odhanayaan wadahadalka la gal cidaad haysataan ee parent statekaaga ah, doodaadu wax kasta ha noqoto. Ta ugu dambaysaan kaga baxaya waxa weeye, dalalka waxaan horta inagu secessionist ma nihin, arrinkaa Soomaalidu nagu eedeeyeen ma nihin. Inagu dal restoration sameeyey baynu nahay, laakiin marka laga hadlayo indhaha caalamka iyo qawaaniinta caalamiga, waxa laynoo arkaya inay nahay secessionist, dad goostay oo raba inay go'aan. Secessionistkuna waa global problem, maaha Somali problem, maaha African problem. Dal kastoo adduunyada wuxuu la dhiilgaranaya cid rabta inay ka go'do oo ay ayaga ka tashato. Dalka keliya ma taqaanaan aan AU da xubinta ka ahayn? Waa dalka Marocco la yidhaahdo. Marocco maxay uga baxdaad malaynaysaan? Formal withdrawal bay sameeyeen, AU da kaga baxeen. Maxay kaga baxeen? Southern Sahara laga jaray oo AU dalal ka mid ah u aqoonsadeen inay dal tahay. Ilaa maanta way ka maqan tahay Morocco, maxaan ku dhahay, AU da. Marka dal kasta, Ethiopia la dhiilgaranaysa, Djibouti baa la dhiilgaranaysa, Soomaaliya dhexdeeda la dhiilgaranaysa, innagaaba imika la dhiilgaraynayna right now, Somaliland baa la dhiilgaraynaysa problemka self determination. Reer Laascaanood baa raba inay go'aan, reer Boorama raba inay go'aan ay iskoodu tashadaan. Marka mar walba wada hadalku waa waxaan anigu aaminsan inuu muhiim yahay, waana taageeraya, waana dhiirigelinaya.
Cabdinaasir, waynu soo noqon doonaa. Waxaa jirta su-aal kale oo taasi la xidhiidha. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Africa, shirkii IGAD ee dhacay 18-kii bishii hore waxa uu soo jeediyey in arrinta Somaliland ay tahay mid Soomaalida u taala oo Somaliland dadkeeduna qayb ay ka noqonayaan. Marka taasi oo maaha dhiirigelin wadahadalku sii socda?
Horta su-aasha intaana gelin, su-aasha horaan ku noqonaya, maxaa yeelay sixitaanku waa muhiim. Garyaqaanku wuxuu yidhi Soomaaliya waa parent country. Parent country maaha. Somaliland waa founder unionkii ama israaci aan sharciga ku dhisnayn. Garyaqaanku wuxuu yidhi Somaliland waa go'day. Ma go'in, restoration bay samaysay, way la soo noqotay xorriyaddeedii. Xorriyaddaasina ma ahayn mid sharci ku dhisan. Garyaqaanku wuxuu sheegay in sida lagu kala baxa ay tahay inay labada wadan hadlaan. Taasna sax maaha. Waa waddo jirta, laakiinse waddada qura maaha. 1990-kii 38 waddan ayaa madax bannaani helay, haddii aan lahayd Ukraine, Latvia, Belarus, Georgia, Kazakhstan, waddamadaasoo dhan midkoodna waddankii ay ka go'ayeen ma ay weydiin ogolaansho. Unilateral declaration of independence bay sameeyeen. Waxaa jira waddamo kale oo Rhodesia ka mid tahay oo iyaguna iskood u qaatay. Bangladesh baa ka mid ah 1971. Pakistan waxba lagama weydiin. Marka sida lagu kala baxaa ma aha in mar walba heshiis la wada galo. Ta kale, markay noqoto midowga laba wadan dhex mara oo aan marka hore sharci ku dhisnayn, waxaa jirta sharciyad yacni qaynuuni ah oo Somaliland ka dhigaya marka horeba ay midowga gelaysa si voluntarily inay u gashay oo uga bixi karto. Waxaa case usoo qaadanaynaa Sweden iyo Norway. Norway ayaa laga baxay oo midow ay Sweden la samaysatay. Marka markii Sweden Norway ka baxaysay oo midnimada ay samaysay, ma ay raacin inay wadankii kale ay midnimada wada lahaayeen ay ogolaansho weydiiso. Waxaa jira Singapore iyo Malaysia oo midnimo sameeyey oo Singapore la eriyeyba, la yiri iska tag. Taana Singapore markii la eriyey lama samayn. Marka intaas oo dhanba waxay sheegaysaa in kala bixitaanka iyo wada joogidda laba wadan inaanay ku wada xidhnayn wada hadal ee ay ku xidhan tahay waddo kasta inay furan tahay. Sharciyadda qaynuunigana ma diideyso Somaliland, maadaama ay restoration samaysay, inay aqoonsi caalami hesho.
Way isku dayday Somaliland waddo khaldan inay marto, 12 sano in ka badan ay ku jirto. Iminkana ma arko sabab loo oran karo ha lagu sii jiro, maxaa yeelay waddadii ictiraafka lagu helay waxa weeye waddan kale inuu ku ictiraafo. Su-aasha kaleda weydiisay baan markaa kusoo noqonaya, oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Africa, Mike Hammer, oo uu leeyahay waxay u taalaa Somaliland iyo Soomaaliya inay iyagu ayahooda ka tashadaan. Somaliland iyadaa go-aanka leh, ma aha go-aanka wax uu yeedhiyo Maraykanku. Go-aankay u aragto Somaliland, because waa aspiration of the people, waa wax dadku ay doonayaan. Waxa ay dadku doonayaan somaha Somaliland inay aqoonsi hesho. Aqoonsigeedu ma ku xidhnaanayo talada ama soo jeedinta Mike Hammer, waxay ku xidhnaanaysaa doonista dadka Somaliland oo ay dowladooda ku hogaaminayso. Tiina waxaa lagu jiraa iminka inay marto waddo unilateral ah, taas oo wadamo badan ay kusoo heleen. Marka uma arko inay wax saameyna ku yeelanayso. Waan ka baxay.
Tani su-aashaa gelin, one minute ayaan rabay inaan comment yar ku daro su-aashii hore. Garyaqaanku mahadsan yahay. Wadahadalladu waa wax ilbaxnimooyinka adduunku ay ku dhaqmaan oo wanaagsan weeyaan, oo aada u fiican caadiyan, waana wax furan weeyaan, waana xadaarad iyo ilbaxnimo weeyaan, oo wadahadal la-aantu waa dhibaato. Laakiin waxaan ka hadlaynaa natureka labadan ishaya ayaan ka hadlayay, inaanay wadahadal ku kala dhammaanaynin baan ka hadlayay. Afar shay baa taageeri lahaa wadahadalka, ayaa taageeri lahaa. Kow, waxaa taageeri lahaa power baa horta meesha ka maqan. Waa inuu power jiraa wax influence garaynaya, ama waa inay Soomaaliya haysato power ay ku qasbi karto Somaliland waxyaabaha ay doonayso, ama inay Somaliland haysato awood ay ku qasbi karto, ay kaga qaadan karto waxeeda oo iskaga celin karto, oo ay ku qasbi karto Soomaaliya, ay ku qasbi karto inay aqoonsato. Oo Suudaan iris kamay wadahadal kumay heline, dee waa lala shaqeeyey oo awood bay kaga go'day, iyo dagaal iyo dhibaatay kaga go'day, iyo lobbying bay kaga go'day. Wadamada go-aana kuma go-aan wadankanoo ogole, wadankanoo ooyaya oo sankaraadsanoo wadnuhu xanuunayo, beerku xanuunayo ayay ka tegaan. Laba arrimooda kalea ayaa suuro gelin lahaa. Wax la yaqaan, wax loo yaqaano dee tanaasul, inay Somaliland tanaasusho oo ay ku biirto Soomaaliya oo isku wad noqdaan, waa kow, ama inay Soomaaliya tanaasusho oo ay Somaliland aqoonsato ayuunbaa taageeri kari lahaa. Aan ka baxo su-aashaan usoo noqdo ergeyga Soomaaliya iyo ergeyga Maraykanka ee Soomaaliya iyo Somaliland arrimahooga quseeya, hadalkii uu yidhi. Hadalkaas haddaan su-aasha usoo noqdo, haa, wuu dhiirigelin karaa, because waa wadan dee super power weeyaan, oo the great power weliba dee ilaa weli aan saaxadda ka bixin, laakiin dee kasii baxaya saaxadda caalamka, oo waxa weeyaan booskii uu ka riixanayo China ka riixanayo, laakiin waa wadan saameyn weyn leh. Haddayse daacad ka tahay, way samayn karaan ama inay Soomaaliya kala gooyaan, yacni Somaliland iyo Soomaaliya inay kala ay muxuu ahay laba wadan saxa ka dhigaan, iyo inay israaciyaan, labadaba waxay ila tahay saameyn bay ku yeelan karaan. Laakiin uu dhiirigelin karaa. Waxa se habboon mar walba inaan ogaano saddex arrimood. Dhibaatada Soomaalida dhex taallaa horta waxay u taallaa iyaga ee cid kale uma taallo, oo cid kale ma dhibayso, Maraykankana ma damqayso. Sidoo kale wadan walba wuxuu ka shaqeeyaa danihiisa gaarkaabuu ka shaqeeyaa, kuma howlana danaha wadamada kale. Sidoo kale ummadii jaahanwareerta ee iyadu isku jeesataa waxa weeyaan waa laga faa'iidaystaa. Hadduu Maraykan yahay, hadday reer galbeed, hadday cid kasta tahay, khilaafka Soomaalida ah, labada Soomaali ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex taagan, waa laga faa'iidaysanaya. Marka haddaan soo koobo, haa, uu hadday daacad ka tahay Maraykanka wuu samayn karaa, laakiin iyaga ku soo riixo oo sidaa u hadlaa laftigeegu waxaan u arkaa munaafaqad baan u arkaa. Hadalka xagga dambe weliba wuxuu kasii raaciyey si jilicsan buu haddana oo sidaa kasii dabacsan buu u hadlayo, oo haddana uu iska dhigayo dhexdhexaad. Laakiin lama baahna cid dhexdhexaada, waxaa la rabaa cid dadka runta u kala sheegta oo u garqaada oo dhan isku raacisa, ama dee kala saarta ama isku keenta.
Su-aasha kalean idin weydiinayaa dhammaantiinba waxa weeye: dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya dhowaan uu meel mariyey baarlamaanka federaalka, waxaa la sheegay in aan la dhaqan gelin doonin ilaa inta lagu soo darayo qodobada ka soo bixi doona wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaasi maxay uga dhignaan doontaa Somaliland iyo Soomaaliya?
Marka hore waxaan isweydiinaynaa dastuurka la sheegaya muxuu yahay? Waa dastuur provisional constitution weyaan, waa dastuur dhab ah maaha, waa dastuur aan dhab ahayn oo qabyo ah. Cidda la sheegayaa waayo? Waa Soomaaliya. Soomaaliya maxay tahay iminka? Ilaa intii Somaliland ay jirtay ilaa iminka waa dhowr iyo 30 sano sooma. Waxay soo martay wax loo yaqaano anarchy, dowladlaan. Kadib waxay soo martay qabqablayaal dagaal.
Kadib waxay soo martay argagixiso, kadib waxay soo martay burcadbeednimo, kadib waxay soo martay in waddanka laftirkiisa ay ilaaliyaan wadamo kale oo ajaaniba, AMISOM. Haddana waxay soo martay in isla waddankaas deeqdiisa ama lacagta uu ku socdo oo dhani ay bixiyaan wadamo shisheeye. Isla waddankaas waa waddan madaxweynihii ka mid ah madaxweynayaasha jiray 80 milyan uu qaatay oo lagu aasayay qashinka nuclearka iyo radioactiveka. Marka dowlad oo adduunku u aqoonsaday sidii sanadkan soo saaray waddanka ugu musuqmaasuqsan ama waxa loo yaqaano failure state ah iyo Somaliland oo samaysay dastuur, oo samaysay ciidan oo aan la ilaalin, oo Freedom House marka la eegayo xorriyadda waddamada Bariga Africa oo dhan ugu horeysa, in la yidhaahdo wadahadallada yacni waddankaas oo dastuurkeedu qabyo yahay arrinta Somaliland in lagu daro maxay tahay? Somaliland dastuur bay leedahay, dadkeedu u codeeyeen. Soomaaliya ifan dowladnimadeedu dadkeedu ma codeyn, waa dad lasoo xulay. Marka waxaan arkaa in aysan ahayn laba laysbarbardhigi karo oo Soomaaliyana ay tahay mid aan haysan qaynuun sharciya iyo dowladnimo, Somaliland ay tahay mid dowladnimo haysata laakiinse aan haysan garowshiyihii aqoonsigeedii, halka Soomaaliya garowshiyaha aqoonsi leedahay laakiin wax kasta oo dowladnimo ay leedahay aan jirin. Marka isma khuseynayaan su-aashaas.
Waxaan doonayaa inaan in yar iftiimiyo wuxuu farqi u dhexeeya oo aada u kala duwan marka international lawga laga hadlayo. Self determinationka iyo recognitionka aad bay u kala duwan tahay. Somaliland waa self determined state. Hadda marka laga hadlayo maaragtay perspectiveka qaanuunka caalamiga uu qabo, waa self determination state wey, waa dal ayiisa ka tashaday. Dalku ayiisa uu ka tashan karaa, dad ahaan buu uga tashan karaa, dhaqaale ahaan buu uga tashan karaa, bulsho ahaan buu uga tashan karaa. Waxa uu ogol Montevideo Convention, laakiin recognition ma haysato. Recognitionku issue sharci maaha, issue sharci maaha oo ay maxkamadu bixiso. Recognitionku waa issue siyaasiya, 100% waa issue siyaasiya. Sida lagu aqoonsanayana waxay ku xidhan tahay dantay kaa leeyihin dalalka ku aqoonsanaya, hadday yihiin great power competitionska, kuwa veto powerka ee UN Security Councilka fadhiya, hadday yihiin kaad isku jirteen ee weli ku sheeganaya inaad, maxaan ku dhahday, aad ka mid tahay. Horena sidaan u sheegay, issuega recognition waa problem global way. Adduunyada intaasoo dal baa taagan oo, maxaan ku dhahdaayey, issuega recognitionka raadinaya. Taiwan ay ka mid tahay iyo Kosovo. Kosovo dhowr iyo 40 dal baa aqoonsan, haddana still de jure state maaha. Taasi waa taa. Somaliland waxa dhowr jeer, sida Cabdiqaadir Jiddo waa daawateen, dadka ugu aqoonta badan Somaliland diblomaasiyad ahaan iyo ciidan ahaanba, oo very senior acting speaker baarlamaan ahaa, long term ahaa, wuxuu ku dooday kulankii ay isir qabatay maybe 3 sano kahor in confederationku uu xal noqon karo haddii wada hadal laga wada hadlayo. Beri baaba jirtay xalkaa laga sii hooseeyey confederationka. Cabdiqaadir baaba soo kordhiyey. Beri baa la joogay Somaliland dadka jooga wada hadallada ku matalaya ay aaminsanaayeen inay qaataan Hong Kong model, inay qaataan ayaynu soo marnay oo jirta. Hong Kong modelna waad wada taqaanaan, inuu dalku qaato modelka Hong Kong ay Soomaaliyana xukunto. Hong Kongna waa taqaanaan, Ingiriiska haysan jiray jasiirad yar, mar dambuu China ku wareejiyay 1997. Haddaan usoo noqdo issuegeennan innaga, aqoonsi raadinta wadadii la rabay mau marnay? Maya. Maxaan ku sababeynaya? Dee Somaliland siyaasadda arrimo dibadeedba ma laha. Foreign policy qoran oo published ah oo maanta meel yaalo la critique garan karaa ma laga hadli karaa ma jiro, mana beenin kartaan. Anigu sanad ka hor waxaan ka qayb galay kulan lagu qabtay hoteelka Careedeg, wasaaradda khaarijiga soo qaban qaabisay. Waxaa lagaga hadlayay Somaliland foreign policy in la sameeyo. Goormo wey? Waa mar madaxweynaha termkiisii dhammaadayba. Foreign policygana dowladuhu ma yeeshaan, madaxweynaha yeeshaa. Madaxweynaha fadhiya ayaa yidhahda, "This my foreign policy." Halkeen ka gelaya in ixtiraaf ka raadinaya? Rayaal halkuu ka raadin jiray? East Africa, West Africa ka raadin jiray ixtiraaf. Siilaanyo wadahadal buu ku raadiyey. Dowladdan imika waxbaba kumay raadin, waxbaba kumay raadin. Aan MOU-gan ugu horreeyey. Marka foreign policyga madaxweynaha iskale waa document uu kusoo lobbying gareeyo, kusoo campaign gareeyo marka uu joogo candidate-ka yahay. Siilaanyo sida war soo noqonay, Siilaanyo sidaa kadalik 2016 ayaa isna la sameeyey foreign policygiisii. Sacad Cali Shire sameeyey, Dr. Sacad. Waa goor isna ay muddadiisa dhammaato, dalkuma doorashooyin gelayay. Arrinta dastuurka, dastuurkaasi waa kumeelgaadh, saa Naasirba sheegay, waa run, laakiin waa public document oo legitimate ah marka laga hadlayo sharciga caadiga. Marka laga hadlayo documentkuba, haddii ay dhinacyadu isla qaataan, dadka lagu xukumaya waa Soomaalida reer koonfurka. Waxay isla qaateen in documentkan lagu xukumo, inta la qabyo tirayana isaga lagu sii dhaqmo.
Ilaa haddana waa kan lagu dhaqmeeya, madaxweyneyaashu ay isku bedelayaan. Ilaa 2012-kii saddex madaxweynaha ayay soo samaysteen iyo saddex baarlamaan intuu dastuurkan kumeelgaarka jiray. Marka ma xaqiri karayno dhibaatooyinkaa haystaana, maadaamay global problem yihiin, piracyga iyo terrorismka iyo counter terrorismka iyo waa walaalayaal, waxa weeye waa global problem maaha wey Soomaaliya ama Somali problem maaha. Illegal fishingka iyo dumpingka iyo toxicga iyo cid kastoo maanta adduunyada nugul oo aan maaragtay power haysan, dhibaatooyinkaas way ku dhacayaan. Dastuurkaas Somaliland saameyn noocmaa buu ku leeyahay? Afti uma qaadi karayaan iyagaba, sida ku qoran haddaad wada akhrideen habraacii laga ansixiyey labada aqal ee ugu dambeeyey, qodobkiisa ugu dambeeyey waxa ku qoran. Habraacu horta waa procedureka dastuurka qaabka loogu codeynayo wey, kaasuu ka hadlaya. Ma gacantaag bay mudanayaashu ugu codeynayaan mise qarsoodi bay ugu codeynayaan? Waxa lagu ansixiyey inay qarsoodi ugu codeeyaan. Markay qarsoodi ugu codeeyaan, in chapter chapter loo hor keeno, guddiyadii qabyatirka dhammaystirka dastuurka ay chapter chapter u hor keenaan baarlamanka labada aqal oo aqalka sare iyo aqalka hoose. Markay taa hor keenaan, ay labada aqal ansixiyaan, wuxuu noqonaya waxa la ansixiyey wax ka beddelkii dastuurkii dowladdan wadata da imika joogtaa, laakiin dastuurka muu dhammaystirmin. Dastuurka muxuu ku dhammaystiraya? Referendum muu ku dhammaystirmaya. Referendumkiina waxay ku qoreen ilaa iyo inta issuega Somaliland la xalinayo laba qaadayo afti ayaa ku qoran. Marka Somaliland kamabay hadal oo dee may diidin oo may challenge garan ba annaga waxaas nama khusay. Adduunyadana may sheegin, statementna kamay soo saarin ilaa hadda, wasaaradda khaarijiguna kamay soo saarin, madaxweynuhuna kama hadal, dastuurka wasaaradda aan leenahay, baarlamankana xataa kama hadal. Marka ma garanay de in aqbalayaan kale, laakiin waxaynu u baahan nahay ciddii maaragtay mas'uuliyadda haysay inay challenge garisay, tiraahdo annagana laguma xukumayo, dastuur baan leenahay loo coday. Intaa uu Naasir sheegayo ayaan baan rabnaa inay dowladdu sheegto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan fariin u gudbiyo dadweynaha reer Somaliland oo ah in la ixtiraamo akademiyada. Waxaa la yidhi kala duwanaanshuhuna waa xawaashka nolosha baa la yidhi. Inaan kala duwanaanana waa wax wanaagsan weeye oo baahan ixtiraam u baahan. Uuna mahadsan yahay garyaqaanku. Waxaanay la tahay qofna halkan uma joogo in wax difaaco, laakiin xaqiiqada ayaynu ka doodaynaa. Haddaan su-aasha usoo noqdo ee dastuurka, aniga waxay ila tahay waa inaan dhinac kale ka eegaa oo aqoon-yahanka kale waxay yidhahdeen inaan daba maro maaha. Markaa dhinac kale aan ka eegaya oo ah arrinkaasi waxay ila tahay Soomaaliyana wuxuu uga dhigan yahay arrin togan, arrin taban. Somalilandna wuxuu u yahay arrin togan buu u yahay, aniga sida ila tahay. And reasonku waxa weeye markaa waxa weeyaan Soomaaliya wuxuu ugu togan yahay waxa weeyaan Soomaaliya waxay sugaysaa dastuurkeedii. Wuxuu xoojinayaa, contribute garanayaaba Somaliland gooni isku taaggeega ama lasoo noqoshada xorriyaddeeda ayuuba taageerayaabo. Waxaa laga dhex dhandhansan karaa inay Soomaaliya ama dastuurka markii la qorayay ciddii qoraysay ay u fikiraysay inay Somaliland taariikh gooniya oo ka duwan ee Soomaaliya inay lahaan jirtay, sidaa daraaddeed ay u baahan tahay tixgelin gooniya ay u baahan tahay weeyaan. Waxaanay ku tahay Soomaaliya caqabad ayay ku tahay, waxaanay ugu tahay caqabadda ku tahoo political developmentka waddanka Soomaaliya arrinkaasi caqabad weyn buu ku yahay, because waddan aan dastuurkiisii noqonaynin draft ka baxaynin waa dhibaato weeyaan. For two reasonsna uu ugu yahay. Reason one wuxuu ugu yahay waxa weeye dhinacan ay sugaysaa wuxuu caddeeyey, uu kor iyo hoosba u sheegay inaanu ka tirsanayn waxa la idhaha Soomaaliya ayuu caddeeyey. Waddankaasi toos buu u caddeeyey, adduunka meel walbana wuu sheegaa. Meeluu ku sheegay inuu ka mid yahay Soomaaliyana ma jirto. Markaas Soomaaliya waxay sugaysaa dal iyo dad tashaday ayay sugaysaa, ayay u eg tahay. Markaa dhibaata ugu filan. Qodobka labaad waxa weeye Soomaaliya iyadoo dastuurkeedii hoos u dhigtay oo sugaysa waddan maqan oo tashaday oo waxa weeyaan dowlad leh, dimuqraadiya iyo dal iyo wax walba leh inay sugto ayaa qodobka labaad wuxuu yahay Somaliland haddana inay tahay inaanay ahayn waddan la dhayalsan karo ama dhul la dhayalsan karo, oo ay tahay waddan dimuqraadi ah ya oo de facto state ah, isla markaana Soomaaliya ka horumarsan markaad eegayso oon odhan karo waa full state dee, marka laga reebo international recognitionka waa full state, waa qaran buuxa, maadaama uu xukumayo xuduudihiisa oo dhan, maadaama uu xukumayo marka laga reebo dee dib u dhaca in yar imika nagu yimid ee xaggan bariga naga yimid, marka laga reebaan u hadlo sidii Somaliland caadiga dee ay ahaan jirtay. Marka Soomaaliyana wuxuu yahay negative buu ku yahay, Somaliland wuxuu ku yahay positive, laakiin dee way jiraa siyaabo ay uga dhigi karta iyadu positive hadday dee rabto.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo heshiiska is-afgaradka Ee Somaliland iyo Etoobiya waa laba arrimood oo iminka jira. Ma noqon karaan kuwo isbarbar socda oo mid waliba dhankiisa u socon karayo?
Ha, 100% wax isbarbar socon kara weeye, walow aanay suurtagal noqonayn marka loo eego jawiga siyaasadeed ee labada dalbe ay ku jiraan iyo hadallada xanafta leh ay hawada isku marinayaan. Jawiga wada hadal ku socon kara maaha, laakiin waa wax la maaragtay isbarbar socon kara. Somaliland waa dal xaqiiq ahaan u jiro de facto state ah. Inuu heshiisya gala xaq buu leeyahay, horena uu geli jiray, imikana uu gelayaa. Wadahadaladana isagaa geli jiray, imikana way geli karaan. Laakiin waa xusid mudan, labada dal midna muu samayn formal withdrawal wadahadaladii kaga baxay. Somaliland may shaacina, may odhan wadahadaladii waanu ka baxnay. Soomaaliyana may shaacina, may odhan wadahadaladii waanu ka baxnay. Bale waxba mudaysan dee xilligii isku soo noqodka oo Ramadaan ku aadan. Waxaaba dhici karta in iyadoo xaaladani taagan haddana la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Marka waxyaabo badan oo aynaan filan karayno, maskaxdeena aan ku jirin baa dhici karaya, sidii horeba imikaba ugu dhaceen oo tan MOU-gu uga mid tahay. Marka wax la isbarbar wadi karayo, wax isdiidaya maaha, laakiin suurtagalnimada sida u suurtagelayso, logic-ga marka la eegayo iyo jawiga hadda ay labada dhinac ku jiraan, ayaad moodaa inuu ilaa dee dhinacii mediatorka hadde ee Jabuuti ayaa aada u adag. Marka possibility baa la discuss garayn karaa, laakiin waa wax la isku wadi karo.
Anigu waxaan qabaa laba wax isma qaadan karaan. Waxaan isqaadan karin Somaliland oo MOU-gaas u bedeleysa heshiis rasmi ah oo Etoobiya noqonayso waddanka koowaad ee ictiraafaya, ay waddamo kalena ku xigaan. In ay tiraahdo wada hadal baanu gelaynaa wax dhacaya maha. Maxaa yeelay, wixii ay Somaliland raadinaysa waa aqoonsi. Aqoonsiga mar waxay ku raadisay in ka badan 10 sano wada hadal, marna waxay ku raadisay waddo unilateral ah, iskiisa. Kii iskiisa iyadoo ku jirta hadday tirahdo haddana wada hadal baan bilaabaynaa, isma qaadanayso. Mid labaadna waa ku noqonayaa, cashar baa laga bartay wada hadallada. Markii 2012-kii la bilaabay, Soomaaliya adduunka kamay haysan sharciyad, adduunku ma aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. Waxay ku heshay in Somaliland la hadasho in adduunku aqoonsado. Somaliland iyo Soomaaliya waxay wada galeen heshiisyo ay ka mid yihiin Istanbul, inay hawadii oo ICAO ay haysay lala soo noqdo oo Hargeysa iyo Muqdisho laga maamulo, cashuurta iyo faa'iidadan lagu wada wadaago. Soomaaliya Somaliland waa ku khiyaamaysay, way la baxday. Waxaa lagu wada heshiiyey haddana Jabuuti markii la isku yimi 2013-kii in deeqaha aan la siyaasadayn iyo inaan horumarka la siyaasadayn. Soomaaliya labadiiba way jibisay oo waxay isticmaashay markii maalgashigii dekadda Berbera uu yimi, baarlamaankeeda ka fadhiistay, wasiirkeeda dekaduna ka fadhiistay, waxay yidhahdeen Somaliland yaan la maalgelin. Shiidaalka markii iminka la qodayay oo lasoo saaray Genel iyo CBC, waxay tiri shiidaal lama soo saari karo. Labadaba waa laga diiday because madaxweynaha Somaliland baa hadloo yidhi waxa weeye a declaration of war. Ma ugu shaqan, laakiin si isku day bay samaysay. Soomaaliya waxay samaysay xilligii Farmaajo, wasiirkii u joogay qorsheynta wuxuu yidhi hala joojiyo wixii loo yaqaanay Somaliland Special Arrangement, taas oo ay kasoo horjeesteen deeqbixiyaashu. Markaan taa leehay, waxaan uga socdaa dhowr iyo toban sano oo guuldarro ah, dhowr iyo toban sano oo waqti lumis ah, in maanta iyadoo ictiraafkii waddo unilateral loo maro la yidhahdaa waa la marayaa, waxaa weeye waxaan u arkaa inay tahay taladii ugu khaldanayd ee Somaliland qaadis, taas aan filayo inaan marnaba dhacayn.
Sida ay sheegeen aqoon-yahankuba, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Haddayse suuragal tahay, waxaan isleeyahay for Somalia, no, for Somalia. Waxaan ka fikirayaa, waxaan u fikirayaa, theory-gan ku fikiraya waa state analysis, yani xagga state-kan ka eegaya, laakiin maan eegin shakhsiyaadku say u fikirayaan. Soomaaliya maya, laakiin Somaliland haa. Oo waxa weeye Somaliland iyadoo marka horeba waxay u dhaqmaysaa as a state bay u dhaqmaysaa. Marka waxay aaminsan tahay, war anigu waxaan aan sameeyey cidna fasax ugama qaadanayo, dee maan ahayn waddan adiga ku hoos jooga, maan ahayn gobolkaa tirsan, maan ahayne waddan madax bannaan baan ahay. Marka kama warwarayo, kamana cabsi qabo wixii aan sameeyey. Marka haddaan hadda wada hadlayno, waan sii wada hadli karnaa. Waxyaabahaan qabsadayna waa wax aniga danahayga quseeyo weeyaan. Laakiin arrinkaasi wuxuu ku xidhan yahay sida ay Etoobiya ay u aragto tallaabada ay Somaliland qaadayso, sida Etoobiya u aragto.
Ayay ku xidhan tahay, oo hadday dhinacan kale ee heshiiska la gashay ama ay rabto in heshiiska la gasho Somaliland ay ogoshahay, haa, way sii wadi kartaa, laakiin waa arrin complicated oo adag weeyaan.
Xagga su-aalaha dadweynaha ayaynu geli doonaa. Markaa qofku magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa, kadibna su-aasha ayuu toos u abaari doonaa. Martidana waxaan ka codsanayaa in jawaabuhu ay noqdaan kuwo kooban oo nuxurka su-aasha toos u abaaraya. Qof walbana halkiisa mikrofoonka lagu geynaya.
Magacaygu waa Mursal Aadan Barre. Waxaan doonayaa inaan laba Cabdinaasir bay ku socotaa su-aashaydu. Runtii waxay aada uga dhawaajiyeen Soomaaliya wadahadalladeedu inaanay wax manfaca inoo lahayn, waxna aynaan uga baahnayn. Haddii aynaan Soomaaliya waxba uga baahnayn, 32 sannadood baynu jirnay oo aynu dowlad ahayn. Maxaynu adduunka ula macaamili weynay oo aynu noqon weynay dowlado adduunka, dowlad Somaliland la yidhaahdo oo adduunka wax la qaybsata, oo baasaboorka Somaliland aan dunida aan ugu mari waayey, oo dowlad la aqoonsan yahay aynu noqon weynay haddayna waxba Soomaaliya inagaga xidhnayn? Waa su-aashaan doonay horta inaan weydiiyo koobaad. Su-aasha labaadaan doonaya inaan weydiiyo laba Cabdinaasir, sidaynu ognahay wadahadalladan waxaa bilaabay labadii xukuumadood ee kala dambeeyey, Axmed Siilaanyo iyo dowladdan Muuse Biixi. Wax micnaba haddaanay noogu fadhiyin wadahadalladoodu, oo aragtaan idinku in aanay micnaba inoogu fadhiyin, maxaa ma waxaana leedihiin way ku khaldanaayeen xukuumadihii wadahadalladaa furay inay wadahadalladaa galaan oo annagaa ka saxsan baana leedihiin dood ahaan oo nagu qancinaysaa?
Bismillaah, magacaygu waa Tawakal Ibraahim Maxamed. Su-aashaydu waxay ku socotaa labada Cabdinaasir. Ninka takhasuskiisu yahay international relationshipka, su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, waxaynu ognahay in dowladuhu markay laba dowladood kala go'ayaan uu consentku ama ogolaanshiyuhu ka yimaado dowladda laga go'ayo. Innagoo tusaale usoo qaadanaynaa Singapore iyo Malaysia, oo Malaysia ay iska fasaxday Singapore. Sidoo kale tusaale dhow aynu usoo qaadanayno Eritrea iyo Etoobiya, oo Abiy Axmed uu Nobel Peace Prize ku qaatay ugu dambeyntii khilaafkii yaraa ugu dambeeyey inuu isagu fasaxay. Innagoo taa og, maxaynu iskaga indhatiraynaa inaynu Soomaaliya oo aynu isku afnahay, isku dhaqannahay, isku diinnahay, inaynu iyada heshiis la galno? Sidoo kale waxaan weydiinayaa ninka takhasuskiisu uu economiga yahay, waxaynu ognahay dastuur marka la dhammaystirayo, Soomaaliya haddii dastuurkeeda dhammaystirto sida imakaba dastuurkeeda kumeelgaadhka ah ee dhaqangalka u ah uu sheegayo, xuduudkeedu waa xaggan Boorama ama xuduudka Jabuuti ay la leenahay, xaggan kalena waa ka Etoobiya. Haddii ay Soomaaliya dastuurkeeda dhammaystirto oo ay nagu soo darto inay Soomaaliya sharci ahaana way ka mid taho, waa Soomaaliya intaynu aqoonsi caalamiya helayno, maxaynu ka bedeli karnaa? Se maxaa inala gudboon? Ama se haddii aynaan, waxaad carabka aada ugu adkaysay wadahadallada Soomaaliya lala galay wuu qaldan yahay, haddii aynaan Soomaaliya aynaan wadahadal la gelin, yaa aqoonsina siin karaa? Waxaynu ognahay baarlamaanka Ingiriiska, Gavin Williamson doodii ugu dambeysay uu geeyey, xildhibaano badan oo baarlamaanka Ingiriiska ka mid a waxay si cad u sheegeen oo United Nationkuna ay sheegeen hadalladii ugu dambeeyey inaynu Soomaaliya la galno heshiis. Marka maxaad iskaga indhatiraynaa inagoo Soomaaliya og? Markaynu ka nimaadno dooda keliya aynu ku dhagsanahay waa lana laayey, dooda keliya aynu ku dhagsanahay markaynu ka nimaadno waa layna laayey, maxaa kale aynu ugu meeldayi karnaa ama aynu ugu sababayn karnaa go'itaankeenna markaynu doodaa ka nimaadno? Doodaasina kolley Africa oo dhan baa isdishay, Yurubna way isdishay. Marka labadaas su-aalood unbaa rajeynaya inay iga sheeg.
Magacaygu waa Aadan Caydiid Saalax. Waxaan weydiinayaa garyaqaan Mubaarig anugu su-aasheeda waxay tahay, Ma is leedahay Somaliland ma hayso waddadii saxda ahayd ee ku heli lahayd aqoonsi saxa? Maxaase ka qaldan sida imika ay wax u socdaan?
Horta waxaan doonayaa inaan waadixin sameeyo. Marka Somaliland laga hadlayo, maaha cid goosanaysa. Somaliland waa co-founder, waa ciddii lahayd aas-aaskii Soomaali shan ah oo laysu keeno oo Soomaaliya iyo Somaliland ka bilaamaysay, taasoo sharci ku dhisnay. Somaliland ma aha de facto, maxaa yeelay waddanka marka sharciyad la siiyo oo 1960kii uu gumaystihii Ingiriisku uu siiyey sharciyad oo 35 waddan ay ictiraafeen, oo midnimadii ee Soomaaliya ay wadagelayeenna ay ahayd mid aan legally binding ahayn, aan sharci ahayn, may lumin inay ahaato de jure. Taas waa taa. Su-aashii koowaad waxay ahayd: Somaliland haddii ay 30 iyo dhowr sano jirtay, maxay heshiisyo caalamiya adduunka ula geli weyday? Maxay cid ula geli weyday? Soo saas ma ahayn? Exactly. Maxaynu adduunka qayb uga noqon weynay? Somaliland heshiisyo caalami bay gashay. Seychelles iyo Somaliland waxay galeen heshiis caalami ah oo xeerka caalamka waafaqsan 2011kii, kaas oo maxaabiis ku jirtay Seychelles oo burcadbadeed lagu qabtay Somaliland dib loogu soo celiyey. Waxa weeye heshiis laba wadan wada galeen. Somaliland waxay gashay heshiis ay la gashay shirkado caalamiya si waafaqsan shuruucda caalamiga. Waxaa ka mid ah Dubai World, waxaa ka mid ah Trafigura, waxaa ka mid ah Chanel, waxaa ka mid ah CDC, waxaa ka mid ah Trafigura. Somaliland markaa way ka mid yacni inay adduunka la macaamisho. Somaliland waxay qayb ka ahayd 2003 22kii wixii loo yaqaanay National Defense Authorization Act, oo ay ahaa heshiiska sharci ee Maraykanka difaaciisa. Somaliland marka la leeyahay adduunka lama macaamisho ama qadiyadooda dunida ma gaadhsiisna, oo uu inankani ka hadlayay oo leeyahay Ingiriiska baarlamaankiisa David Gavin Williamson wuxuu soo bandhigay mashruuc sharci oo la leeyahay aqoonsiga Somaliland, oo the House of Lords ay the first reading, akhriskii koowaad, ka gudbay. Maraykanka Scott Perry wuxuu soo dhigay heshiis sharci la leeyahay aqoonsiga Somaliland, mid kaloo la yidhahdo Somaliland Partnership Act. Marka la eegayo adduunka qayb baynu ka nahay, ase gaabis baa jiray, oo gaabiskaas wuxuu ka yimi in Somaliland ay wakhti badan ku lumiso wadahadallada. Su-aal kalaa jirtay oo ahayd dastuurka Soomaaliya maxaynu qayb uga noqon weynay? De maxaynu qayb ka noqonaa? Kama mid baynihiine. Dastuurka qabiyada ah ee Soomaaliya waxa la yihahdaa dastuurka federaalka ee Soomaaliya, Somaliland kuma jirto. Marka haddii qabyada ka saaraan oo iyagu ka saartaan, still waa Federal Government of Somalia. Somaliland iyaga marka tooda loo eego, Somaliland part ma aha. Marka dastuurkaasina ma khuseeyo aniga aragtideeda.
Cabdinaasir ku noqon maayo hadalkiisa. Mursal wuxuu ina weydiiyey su-aal isagoo isweydiiyey inuu saluugsan yahay arrinka ah mar haddii aynaan Soomaaliya waxba uga baahnayn, maxaa lainoo aqoonsan waayey? Okay, thank you, waa mahadsantahay. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan wax uga baahannahay, in lala hadlaana inay dhibaato lahayn, laakiin oo waxba inagaga xidhan, laakiin wixii kaaga xidhnaa baanaad ka helaynin, wadahadalla laguma helayo, in si kale lagu helo mooyaane. Sidoo kale oo Soomaaliyana kuma helayso Somaliland wadahadalla kuma helayso, kumana soo celin karto. Taasaan aaminsanahay. Waanu jiraa gaabka aad dareensan tahay, dhibaatooyinka aad dareensan tahay ee ay nagu hayso aqoonsi la-aantu ay nagu hayso. Cabdinaasir laftigiisu dee waxyaabaha uu sheegaya waa runo, Somaliland heshiisyo way gashaa, waanu sheegay. Haddana dee yani maaha aqoonsi inagu filan, sida documentarygaad sheegaysoo kale iyo waxyaaba fara badan oo kale baa inagaga xidhan. Marka sidaasaan qabaa. Su-aashaasi waa jawaabtaasi waa sidaa. Su-aasha kale ee ah dadkii hore miyay qaldaneen ama madaxdii hore furtay miyay qaldanaayeen? May qaldanayn, laakiin xilligaa waxay u fikirayeen inay sidaasi tahay sax ayay u fikirayeen. Laakiin wadahadalladu markii ay bilaabmeen, marka loo eego wadahadalladii intaa oo sannadood socday, midhodhalkoogii markaan eegnay annagu khaasatan markaan eegay iyo say wax u socdaan markaan eegay, daraasaynay, een akhrinay waxyaabihii ka soo baxay, Iyo behaviorka labada, maxaa la idhahdaa, wafti mar kasta wada hadlaya ayaa waxaan u aragnay inaanay muhiim ahayn, ee xataa hadday sii socdaan waqti lumintuna ay badanayso, iyadoo de ay ku xidhan tahay hadba dowladaha xilligaa jooga iyo iyadoo ku xidhan waxa la kala doonayo oo ah wax kala fog. Marka may qaldanayn ayaan aaminsanahay. Su-aasha saddexaad aan usoo noqdo, why we don't talk to Somalia. Haddaan Soomaaliya doonayno, maxaan u aqoon, maxaan haddaynaan so maxay Soomaaliya ula hadli laanahay baad tiri. Muxuu ahaa, inagoo aqoonsi doonayna, waa aynu uga raadsan weynay walaalihiina Soomaalida aqoonsi? Saasaan u fahmay su-aashiinanka. Soomaaliya ama dadka Soomaali dad walaalahayna weeyaan oo walaalanahay. In my opinion uma arka cadow, mana necbi, waana waddankayga labaad. Anigoo Somaliland jooga baan inaan xor u ahay inaan saa idhaahdo, is my second country. Laakiin waxa weeyaan waad u baahantay inaad la hadasho, laakiin waa state. Marka statekuna wuxuu had iyo goor ilaaliyaa jiritaankiisa. Saa daraaddeed wuxuu aaminsan yahay inuu adiga aad qayb ka mida tahay buu aaminsan yahay. Saa daraaddeed waxa aad doonayso waxay la tahay kama helaysid. Haddaad tusaale soo qaadatay waddamada qaarna, waxaa jira waxyaabo taageera in wadan labada wadan markay kala go'ayaan ay kala go'i karaan. Waxyaabihii taageerayee fududeynayey inaad Soomaaliya la hadasho oo aad waxaad doonaysa ka hesho ayaan meesha jirin, oo ay ka mid tahay yacni in culays ay jirto dee cid bannaanka ka timiday oo waxa weeyaan labadan wada hadashiinaysa, isla markaana dee laba uun doonaysa ama inay idinkala saarto doonaysa dee, oo rabta inaad ku qasbaysa Soomaaliya, iyo laftigaagu inaad leedahay awooddii aad ku qasbi lahayd inay xorriyadda ku siiso dee ka madax bannaanaato. Labadaa arrimood ayaan jirin, ama wixii qasbayay baan jirin ee kordhinayay inaad waxaad doonaysa ka hesho asana dabiici ahaan ayaan jirin. Laakiin hadday waxyaabahaas jiri lahaayeen, waddamadaas garab dhigaysa kale waxyaabihii ku caawiyey hadday jiri lahaayeen, waan ka heli lahayn. Laakiin wixii baan maanta jirin, waan la soo tijaabiyo. 12 sannadood baa wada hadalla jireen, 30 sannadoodna waa la kala maqnaa. Taasi markaa waxay noo sheegaysaa inaanay Soomaalidu u diyaarsanayn arrinkaas, isla markaana waddanka Soomaaliya iyo Somaliland laba darif oo kale fog ay taagan yihiin oo aanay jirin wax taageeraya inay kala baxaana aanay jirin. Marka wax taageerayaan jirin arrinkaas oo dan baan laga lahaynba. Laakiin Suudaan dad akhrido, wadamada la aqoonsaday oo dhan waxyaaba badan oo caawinayay baa jira oon halkan aynaan ku sharaxi karayn oo u baahan mar kale in laga hadlo.
Horta intaanu su-aasha u iman xaggan la xidhiidha arrinka dastuurka, iyagu waxay aaminsan yihiin inuu ku dhammaystirmayo keliya referendum laga qaado dadka Soomaalida. Referendum dastuur laga qaadan waxaa ugu dambeysay kii 61-kii markii aan isku biirnay la qaaday. Wixii kaloo dhan dee inqilaab baa dhacay oo shan dastuur oo kala duwan buu Siyaad Barre samaystay. Kan hadda waxay ku qoreen wuxuu ku dhammaystirmayaa habraacii ugu dambeeyay baarlamaanka ugu ansixiyey referendumka dadka reer Somaliland. The question marka anigu aan ask myself waxa weeye, aan tahay idinka isweydiisaan oon critique garayno. Somaliland hadda challenge-ka ka dhacay waxaa ka mid ah dhul ka mid ah Somaliland baa baxayba oo tegey. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Sanaag Bari last year inay ka dhaceen doorashooyinkii goleesha deegaanka Puntland. Sanaag Bari waxaa ka dhacay doorashooyin baa ka dhacay oo ay Puntland ka qabsanaysay. Laascaanoodna way maqan tahay. Boorama hadda maalin kasta odayaasha kasoo jeeda waxaa shir lagu qabtaa Xamar, Axmed Macalin Fiqi baa u qabta. Waxaa si kasta looga shaqaynayaa in la jaro, dabeetna la support gareeyo. Soomaaliya ma dhici kartaa dhul Somaliland ka mid ah inay ka qabatay referendumkii dastuurka Soomaaliya? Ileen waxayna yidhaahdeen sanadkii hore waxaan u aqoonsanahay meesha la yidhaahdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin dhul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka meel gaadha. Haddaba iminka dhulkaa inaga maqan hadduu referendum ka dhaco ama ay afti ka dhacdo, ileen aftida dadka qabaylka lagama qaado moogta, lama odhan reer hebel baan ka qaaday, waxa loo odhanaya dhulka Somaliland ka mid ahaa baa laga qaaday, laba territorial dastuurkii. Xuduudkan laga qaado ma loo tixgelin karaa oo Soomaaliya ma ku heli kartaa dood ah Somaliland gobollo ka mid ah ayaa laga qabtay afti? Tusaalaan idin siinaya. Aftidii iminka ugu dambeysay innagaa la qabtay 2001-dii, 3% dadka reer Somaliland way diideen, weliba gobollada barigu way diideen, way diideen Somaliland aftidiina no bay yidhahdeen dastuurkii iyo maad soo noqoshadii Somaliland.
Ilaa iminkana way ku doodaan, anagu waxaa qayb kamaanaan ahayn bay dhahdaan. Xaliime Yarey, guddoomiyihii hore komishinka doorashooyinka xilligii Farmaajo, waxa la weydiiye, lagu yidhi: "Sideed Somaliland uga qaban kartaa doorasho qof iyo coda?" Waxay tiri: "Burcaan ka qabanaynaa." No, Burco maanay Somaliland ahayn. Xaliime Yarey waxay aamintay haddii Burco ka qabato, waxay tiri, "Burciyo Buuhoodlaa ka codayaan," bay tiri, "dadka reer Somaliland ee Hargeysa aan Hargeysoon baan la dhigi karin," bay tiri, "laakiin Booramana waa la dhigi karaa," tiri, "Burciyo Buuhoodla inta kale imanaysa ka codaynaysa." Marka eeg, strategic qorshayaasha iyagu leeyihin haddaynu karti garayno, waxay noqon kartaa inay yidhaahdaan waxaan ka qabanaynaa gobollada Somaliland ka mid ah inaga maqan, iminka doorashadoodu ka dhacaysa, ay hore uga dhacday, inay cidi ka hadal. Hadday tani ka dhacdana, waxay u tixgelinayaan inuu dastuurkoogii dhammaystirmay, gobollo waqooyigaana uu ka dhacay, gobolku doono ha noqdo. Taasina inaga caqabad iyo khatar bay ayay nagu tahay, waana waxyaabihii ugu waaweynaayay factorskii sababayba ilaa Sacaanood hore loo soo dedejiyey in dowladda federaalku ay aqoonsato, iyadoo inaga wadahadal inagula jirta. Haddaan su-aasheedu soo noqdo, Somaliland waddadii saxdayd ma haysaaye aqoonsi lagu raadinayay? Waxaan aaminsanay maya, Somaliland waddadii saxdayd ma hayso. Waxaana waddadii saxdayd ku hayn model ay Somaliland dhigatay ictiraaf ku raadisa ma jiraba. Kolba qofkii la doortay isaga siday la tahay ictiraaf ku raadiya. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu beri bay dhowr bilood gaadh, 6 bilood wax gaadhaya, 5 bilood gaadhayay ayay bilaa wasiir ahayd markii speakerka cusub la dooranayo tartamay oo acting uu joogay. Waa meelaha ugu badan isbedeladu ka dhacaan. Foreign policy qoran ma lihin. Dadka reer Somaliland mutacalimiinta weligood inta la fadhiisiyey sidaan restorationka u sameynay lama odhan: "War si dalkii waynu dhisno, peace building baynu sameynay." Shir Hargeysa lagu qabto, Somaliland lagu qabto, waxa ugu dambeeyey kii beelay 97kii Grand Conferencekii lagu dhisay golayaasha iminka leenahay. Dastuur laguma dhisin, shir beeleed baa lagu dhisay, waana kii ugu dambeeyey ee la qabtay. Somaliland waxa lagu dhisay shir beeleed. Shir inta dambe la iskugu imid ma laysma weydiin: "War sidaynu ictiraaf ku raadinaa?" Dadkii ay garanayay sida ictiraaf lagu raadinay, sida lagu helayna lama weydiina, lama tashan. Madaxweyne kastoo yimaada markaa waa sababtu isagu wada dhuxuleed uu samaysto oo u maro, oo madaxweynena u maray West Africa, madaxweyne uu maray wadahadallada, madaxweynena wax kale uu marayo. Marka waxaan aaminsanahay ilaa iyo aan dadkeena la tashanayno, aqoon-yahanka international expertise soo hayargaraysanayno. Doodaheena iminka halkan intaan fadhinay saddex shan doodood oo kala duwan buu Axmed Cabdinaasir sheegay in ictiraaf lagu heli karay, ka mid ahayd in ICJ laga heli karo, laakiin it will never be tried. Weligeed la iskuma dayin, weligeed la iskuma dayin. Xataa consequence ka dhalanaya lama maxaan ku dhahdaye lama discuss garayna. Marka waxaan u baahannahay si taa loo helo in dee dadka la weydiiyo oo ay noqoto. Iminka Ethiopia national interest waa biyo, ama xooga ku hesha ama xeelada ku hesha, waa kii abilaa, ama xoog baan ku heli ama xeelad baan ku heli. Innaga markaa markay rabno ictiraaf inaan helno, ama xoogan ku helna ama aan xeelad ka helna, ma is weydiinin sidaan ku helayno, ma ismaynaan weydiin. Madaxweynaha dambe yimaadaana laasim wuxuu maraya isna waddo kaluu maraya, waana kuwii hore marin.
Comment yar baan doonaya inaan ku daro. Eeg, haddeerto Etoobiya waxaa ka dhacay dagaal oo Tigreega iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Tigreeg waxay isku dayeen inay sameeyaan referendum. Referendumkoodu wuxuu ahaa null and void. Marka daa macnaheed waxaa weeye Somaliland xuduud bay leedahay oo ah kii Ingiriiska sameeyey. African Unionku xaqaraadiisu soo raadi uu sameeyey 2005-tii wuxuu sheegay in Somaliland ay leedahay sharciyad qaynuuniya, taariikhiya iyo siyaasi ah, xuduudaheeduna aanay abuurayn wax loo yaqaano Pandora box, oo aanay dhalanayn in waddamo kale ka dhashaan, oo aanay go'itanahayn. Marka dooda odhanaysa tusaalan oo kale Somaliland yani meel heblaya waxaan ka jirtaa ama meel heblaya waxaan ka jirtaa, ma aha dood sharciga ku fadhida, oo hore dood siyaasiya u jirtay oo Khaatumo iyo Somaliland waa isku dhaceen, dabeetana heshiis bay wada galeen. Marka dee macnaheeda still waa option furan oo ay dib haddana u xalili karaan oo internal issues ka. Markaad Soomaaliya ka hadlaysid, odhan maysid Soomaaliya Shabaab baa joogta oo dhulkeediiba kama taliso. Marka doodaas waxaan arkaa inay yacni u yar baahan tahay clarification. Intaas baan doonaya inaan ku daro. Maastahay.
Su-aashaydu waxay daaran tahay dhanka sharciga, waxaana weydiinaya garyaqaan Mubaarig. Mubaarig, su-aal baan ku weydiinaya, walaalo. Somaliland aqoonsiga sheegtay inay ka helayso Etoobiya, taas beddelkeeda in ay ku helayso bad, ma waxay ka dhigan tahay taas beddelkeeda inay ku helayso bad in dal kaliya ku aqoonsado dhanka sharciga, ma waxay ka dhigan tahay dunida o dhan ku aqoonsatay?
Su-aasheedu waxay ku socotaa, haddaan hore u galo, labada Mubaarig, su-aasha labada Naasir baan leeyahay. Su-aasheedu waxa weeye, waxaad tiri Soomaaliya waxba uguma baahnin waxay noqotaba. Iminka ani ahaanteyda maanta haddaan is iraahdo dalka ka bax oo waxaan bal dalka dibis wax kusoo baraba, Waxaan u baahanahay baasaboor Soomaaliya. Bal maanta waxaad noo sheegtaa baasaboorka Somaliland inta waddanu ka shaqeeyo, inta waddanee aan ku tegi karo.
Magacaygu waa Mune Cabdirashiid. Su-aasha waxaan weydiinayaa, laba su-aalood baan kala weydiinaya labada Naasir. Su-aasha waxaan weydiinayaa, Soomaaliya awood ma u leedahay inay naga hor istaagto heshiiska aan la gelino Etoobiya? Sidoo kale garyaqaanka su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, haddiiba uu hirgalo heshiiska ay gelayaan Somaliland iyo Etoobiya, ma ka dhici kartaa dagaalo inay ka dhex dhashaan Somaliland iyo Soomaaliya?
Waad mahadsantihiin. Tan hore haddaan usoo noqdo, MOU-ga aqoonsi ma ka dhalanayaa haddii Etoobiya tusaale ahaan? Waa horta weli MOU-gii maynaan arkinba, wixiina heshiis maaha, waa isafgarad. Markaan content ka helnayn analysis ku samayn karnaa, laakiin laba arrimood buu iskugu jiri karaa ictiraafka Etoobiya Somaliland siinayso, which is good thing ah in la ictiraafo Somaliland markii ugu horreysay iyo dalkii ugu horreysay intii ay soo noqotay. Ictiraafka Etoobiya ma wuxuu noqonayaa one side single recognition buu noqonayaa, hal dal ina aqoonsaday, sida kan Northern Cyprus oo Turkigu aqoonsanyay keligii, halka uu Qubrista kale ay adduunyada aqoonsan tahay, laakiin Northern Cyprus waxaa aqoonsan Turkiga oo keliya. Muxuu inoo taraya kaasi? Ilan Kosovo 45 dal baa aqoonsan. Laakiin waxaa wax tari karaya haddii Ethiopia inta iyadu formal recognition ayna siiso, dabeeta ay nagala lobbying garayso, ila waa dowlad weyn u guunaaye, saaxiibadeeda kale ee gobolka iyo kuwa caalamkaba in layna aqoonsado. Marka taasina waxay ku xidhan tahay, maaragtay, content analysiska heshiiska ku xidhan tahay, oo markaynu heshiiska gudagalno ayaynu ku arki doonaa oo inaan ku talinaynaa inuu sidaas oo noqdo oo sida innaga inoo fiicana. Yay uga dacwoonaysaa haddayba bixi waayaan? Horta Ilaahayba kama dhigo, laakiin hadday bixi, horta caadiyan wax lagu kala baxaa si sharciga caalamiga qabo waxa la yidhahdo maxkamadaha caalamiga. Tusaale ahaan ICJ haddaan soo qaato, maxkamadan hadda ay caseka Balastiin, xasuuqa Israa'iil ee Balastiin ay geysay South Africa, iminkana Turkidu rabaa inay geeyaan, yaa tegi kara? UN member state baa tegi kara, waayo ICJ waxay ka mid tahay lixda organ ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda adduunye maaha, waa UN body wey. Lixda body ee UN ta ka mid tahay. Laba shaqaana UN ta u qabataa: advisory opinion ay siiso wakaaladaha Qaramada Midoobay iyo adjudication bay samaysaa. Stateska isku dhaca ayay xalidaa khilaafkooga. Stateskuna waa inay ahaadaan kuwa marka hore member ka ah UN ta. Cid kale markaa iyadu waxba ma siiso. Taa ma tegi karno, number one. Number two, tan Afrika ku taalla waa Arusha, Court of Arusha, Tanzania ku taalla, magaalada Arusha la yidhahdo. Waxaa lagu aasaasay axdiga xuquuqda aadamaha ee dadyowga Afrika. Taasna waxaa tegi kara member stateska ka ah AU-da, dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Taana ma aadi karno, laakiin best practice waxaanu samayn karnaa sidii DP World aynu samaynay oo kale, oo clause ba heshiisyada lagu qoraa haddii khilaaf yimaado sida loo kala baxayo, halka lagu kala baxayo. Waxaa dhici karta in arbitration oo kale la yidhahdo lagu kala baxo ama dad law firm. Iminka DP World iyo Somaliland heshiiskeenna waxaa ya law firm Ingiriiska ku yaala, shirkad sharciga Ingiriiska ku taalla, oo haddii muran labada dhinac soo kala dhex galo, law firmkaasayna kala saaraya. Labada dhinacna saasay ku heshiiyeen. Marka clause terms of agreementka ka mid ah buu noqon doonaa in case of conflict sida loo kala bixi doono iyo ciddayna kala saari doono. Laakiin waan hubaa inaan maxkamad lagu kala baxayn, sababtoo maxkamadahayna kala saari lahaa xubin kama nihin ururada ay ka tirsan yihiin. Ta ugu dambeysay ah ila tamani wadisay, dagaalo ma ka dhex dhalan karaan Soomaaliya iyo Somaliland? Way ka dhex dhalan karaan marka arrinkan la eegayo. Soomaaliyana wax kastoo arrintan ay ka hor istaagayso way tareegaraynaysaa. Iminka waxay wadaan diplomatic, maxaan ku dhahdaa, ayay pressure bay wadaan. Diplomatic pressurekoogu wuxuu hadduu u ekaado inaanu noqon mid aan socon, waxay tareegarayn doonaan waxyaabo kale oo use of force ka mid yahay. Taas waxa aan u sii saadaalinayaa, last year December Soomaaliya foreign siyaasadda khaarijiga waxay ka gaadhay saddex guulood waaweyn. Kow, waxa laga qaaday lifted laga sameeyey embargodii faylka Soomaaliya ee Security Councilka Ingiriiska haya, oo inaga dalkiina gumaysanaya. Ingiriis baa faylka haya Soomaaliya UN Security Councilka. Ingiriis baana u lobbying gareeyo, geeyey in laga qaado Soomaaliya embargoda laga qaado, isagoo dana kale oo ka fikirayo private security companies hubka keena Soomaaliya in iyagu ay ka dhex samaystaan oo qandaraasi laga fikirayo. Number two, waxa laga qaaday oo laga cafiyey deymihii. Number three, urur dhaqaale ku biireen. Taas saameynba male. Tan ugu saameynta badan waxa weeye hubkan ganaaxan hubka laga qaaday. Inaga dalhan saameyn bay nagu leedahay, way nagu leedahay. Yaa sheegay? Madaxweyneheenaa sheegay. Goormuu sheegay? Maalinta Etoobiya kasoo noqday buu sheegay. Wuxuuna yidhi, sababta aan heshiiskan usoo galay waxa weeye arrimaha Soomaaliya usoo kordhay inaga khatar bay jiritaankeena ku yihiin, oo waxay tareegarayn karaan military means bay ayay tareegarayn karaan. Marka way dhici kartaa, laakiin waxaan rajeynaya inaana dhicin, sababtaa Soomaalida horey ay dad badan ugu kala dhinteen. Ma rajeynaya dad intaa kale ka badan ay ku kala.
Aada u mahadsan tahay. Su-aashii koowaad waxay ahayd, Somaliland haddii ay waddan tahay oo adduunka la macaamisho, Maxaa baasaboorkeeda wadamo kale loogu safri waayey? Haddaan arday ahay, xagaan ugu safri karaa? Xogtii ugu dambeysay ee baasaboorka Somaliland waxaa lagu tagaa Maraykanka, lagu tagaa, waxaa lagu tagaa Ingiriiska. Ardayda Chevening ka soo baxda Somaliland iyadoo baasaboorka Somaliland ay sitaan bay Ingiriis ku tagaan. Ardayda Abaarso ee Maraykanka shaqada waxbarashada ka heshaa baasaboorka Somaliland bay ku tagaan. Intaan xogta ku hayno iminka ee public domainka, 35 waddan ba lagu tagaa. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada baasaboorkoodu loogu yaryahay dhulku tegidda, iyadana wadamo badan laguma tago. Marka Somaliland xagga travelka waa ka. Su-aal kale ba ahayd, haddii MOU-ga ay Somaliland iyo Ethiopia wadagelayaan heshiis loo bedelo, Soomaaliya ma hortaagi kartaa? May, ma hortaagi karto. Sababtu waxay tahay, waddan inuu waddan kale ictiraafo waxa weeye wax waafaqsan shuruucda caalamka. Marka waxay waafaqsan tahay shuruucdii caalamka. Ethiopia wax caawadaa ka xigay inay tirahdo Somaliland waan aqoonsanayaa ma jirto. Tusaalena kusoo qaadaya, 1971 ayaa Bangladesh waxaa ictiraafay waddan la yihahdo Bhutan, kadibna waxaa ictiraafay India. Bakistan way diiday, laakiinse waxay ku khasbanaatay 1974 inay aqbasho. Way odhan kartaa waan diidnay, laakiinse ma joojin karto. Su-aasha u dambeysa ee la weydiiyey waxay ahayd, waxa weeye su-aal ahayd tusaalaan oo kale MOU-gan iyo sharciyadda iyo wax noocaasa. MOU-ga waxa weeye iminka Somaliland, ha, taa waan ka jawaabnay, Somaliland ma joojin karto. Su-aasha kale waxa weeye, MOU-gani Somaliland waxay kiraysay waa bad, 50 sanay ku kiraysay. Somaliland ictiraaf falsanaya. Marka siduu heshiis ku dhacay waxa weeye, marka hore Somaliland baa ictiraaf ka helaysa. Somaliland markay ictiraaf hesho ayay heshiiska si sharciya u geli kartaa, ilan waa la aqoonsan yahay. Marka maadaama iyada la aqoonsan yahay, mar walba iyada awood u leh inay ka bixi karto heshiiska iyo inaanay ka bixin. Midaas oo ay tahay mar walba inay ku adkaato oo wixii ugu wanaagsanay Somaliland la siinayay inay ahayd. Marka intaas baan kusoo gabagabeynayaa.
Saddexda su-aalood waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo midun, labada kale waan ka cudur daaranaya. Taasoo ah su-aashii labaad ee ah maxaad haysaa oo haddii aad wadahadadii diideen, option kalead haysaa waa maxay ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala bixi karaan? Waxay ku kala bixi karaan wadahadallada sababtaan aanay macquulka u ahayn waan soo sharaxnay. Waan garan karnaa, guur waan naqaanaa, laba qof oo isguursanaya si sharciya isu guursanaya hadday doonayaan. Kala tegna waan naqaanaa, laakiin wadahadalku wuxuu noqday wax intaa u dhexeeya buu noqday oo aan midhodhal keeninin ayuu noqday. Waxaan u malaynayaa, inkastoonay habboonayn oo ay ka fiican tahay caqligu inuu shaqeeyo oo la wada hadlo oo la is afgarto, haddii taa la waayey kama fursanayso laba arrimood: in laisu tanaasulo oo la iska daayo jiitanka oo dhinac tanaasulo sidiisaba oo uu ka fikiro danta labada dhinacba. Otherwise, haddii taasi dhici weydo, waxay u baahan tahay power, awood bay u baahan tahay, awood kama maarmayso. Soomaaliya inay isticmaasho wixii awood hayso, Somaliland oo inay isticmaasho wixii ay awood hayso si ay uga madax bannaanaato Somaliland. Marka labada kii awood weynaadaa waxa weeyaan dhankiisa la raacadde, aniga saasay la tahay.
Su-aashaas baan in yar oo clarity ku darayaa. Somaliland wadooyin badan baa u furnaayo horena ahayd inay u qaado. Ta koowaad waxa weeye in ay kiiskeeda geyso maxkamadda ICJ, International Court of Justice. Taas waxaa hore u martay Kosovo, oo waxay su-aasha weydiisay waxay ahayd ku dhawaaqidda xorriyadda Kosovo ma waafaqsan tahay shuruucda caalamka? Saasana wadamada ku aqoonsadeen. Somaliland waxa weeye lasoo noqoshada xornimadeedii ma waafaqsan tahay shuruucda caalamka? Saasay ku noqotay. Ta labaad waxa weeye Somaliland inay wadan wadan uga doonato aqoonsiga, sida Ethiopia uga doonanayso wadamo kale uga doonato. Su-aal kale ayaana jirta oo ah sidii Western Sahara ay Morocco markay isqabsadeen ay uga go'day oo dabeetana African Unionka ay xubinimadii u raadisay. Marka intaas oo wadaba waxa weeye wadooyin furan. Waa ka baxay.
Waa hagaag. Doodeennii aynu ku eegaynay heshiiska ah is-afgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen 1dii bishii January, saameynta uu ku yeeshay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana dooda ka qaybgelayay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil.
Cabdinaasir Xasan Timeweyne iyo Cabdinaasir Axmed. Saddexduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.